Allahu akbar kabiira. Adiga daha saaxib war.
Dhankaaga ruuxa Heliyeysa dhinactii ayaan dhuunta ku inaadan maad iska waryaa inaadan maalin walba waa timaadaaye, inaadan maad iska fadhiisid.
Waryaa Cabdigaas.
Maxaa salaantan badan? Miya qof miyaa soo degay anigu mise qof waa timi?
Wadlo durtaba.
Dee inaad may hees inaad meed wax baxay mar dhankaaga ruuxa heliyeysa dhinactii ayaan dhuunta ku
Dee waa ujeedooyinkaaga, waa ujeedo, haa, ujeedo shakada waxay dad bilow wallahi afkaaga dheer baan xukuumadda dayn.
Maxaa xukuumadda ii keenay weli qaadi?
Dee waa ujeedo anoo ku fahmayaa maalkaad ka gubanaysaa ka hadlaysaa.
Anigu wakaalay majliskayga falaqaynta siyaasadda inaad xidhaa doonaysa.
Maya, lama xidhayo walaale.
Inaad xidh anigu maalin nin kasta waxaa loo soo adeegsadaa ninkay isugu dhow yihiin.
Horta raalli ah yaan halka xumeyd kaala hadlin durtabee ku dhayda anna bahashaa xumay qaadaysa caadifadaya xun bay odhanaya.
Maxaa aniga bal inaad wacyiina wacyigelinta u taagnay?
Wacyigelintu way fiican tahay.
Maanta o dhan waxaan ka hadlay qaadka hadimadiisa iyo dhibtiisa.
Qabyaaladana.
Qabyaad war inaga ha naaf qaadi qabyaadda anagu xal qaadkii baynu xal weyne, qabyaad baa xal waayne.
Horta baasha horta anigu mar baan xasuustaa saaxiibo.
Qabyaadda.
Mar kale ma xasuusto. Mar alla marka mid wasiiro xagga iyagaa la toobtay weliba xilliga warku soo galo, xilli kale maaha.
Waxba laydin magacaabo.
War ma daawaday war sidaa u daawan odhan wasiirkii caynkaa ahaaba maxaa midku ag fadhiyo ma odhanaya kaasi waa mid aan ma dabeedna markaasaa no sagaal ama toddoba ay leeyihin fuulaa.
Waxba laydin magacaabo.
Adigii baaba xanuunkiisii qodqoday soo ilaa wacyigelin baan ka shaqeeya soo xanuun baa adiga ku dhada xanuun soconaya baa.
Way yar dhufsatay iya laynoo magacaabo.
War weligeed iyana loo magacaabin annagu maxaa noo hayay dee.
Wallaahi waa Inaadan waxaan garan waaya adaa ku haystee.
Shicib baa noo shicibna waa shicibe.
Bal imika wasiir baad ka hadlay madaxweynuhu soo madaxweyne qaranka maaha, soo ummadu ma shaqeeyo 5ta sano ee la doorto?
Haa.
Haddii la iskaba daayo ummadda iyo isaga la isu daayo oo reerba laga daayo, maxaa dadka xumaanaya?
Oo adbaxal u doon layna yidhaa, adbaxal u doon.
Oo qabyaaladda madaxweyne doon madaxweyne iyo reerba laga dhigo 5ta sano, markuu ka dega reer ha laga dhigo.
Maalintaa qaanaanka xitaa reerkooda ku bilaabaan.
Inaadan haa ilaa madaxweyne reera ila inaadan haddii kale waa waali kii hore reer kan reer.
Agaasime reera,
Wasiir reera.
Adigu suldaanadii waxaa suna nagu soo haraan badan.
Ayaa uqaash.
Intaas.
Dowladda ha laga daayo reeraha.
Ne waa arrin fiican horta wacyigelintu waa.
Madaxweynihii reer noqon ilaa iminka qadyaantii baan joognaa halkaan mara madaxweynaha iyagiibaa wasiirka iyagiibaa alla haddii maaliyadda laga maaliyaddeeda ujeeda haddii laga qorshaynta iyada baa dan u leedahay alla caafimaadka laga biyi ba biyihii baa la kala sheeganaya wasiirka iyaga biyaha markaa dadka biyaha ahayn.
Waa meel walba in la sheegto haddii marka waa dadkan maanka gaaban wixii loo sheegay weyaan imika wixii waa in laga shubaa dadkii walaalo wacyigelin la sameeyo.
Waayo dadka yaa ka shubi karaa?
Waxaynu samaynaynaa horta buuggan maad arkaysaa waaliha buuggan anaa qoray iminka beryaha iyo beryaha wax kale kama shaqeeya baxal u doon baa la idhaa. Waxaan doonayaa.
Maalinba buug baa laga qayb galay kooban xafiiskaad ka qayb galnaa buugga.
Buugga Waa qorayaa dhegeysid horta waa la qorayaa.
Dhakaad keentay. Maxaa la yaabaa?
Adbaxal u doon baa la idhaa laakiin sida dadkii baa taam ay ku akhristaan ma helayno waa tan ay bare bulsho iyo waxbaa waalay kale oo maba haleelayaan buuggaaga gidiga maanta haddaad saa wacyigelinta dad aydan ku qorayn baan ka
Adna mobil weyn ma lihid.
Malihi mobil weyne laakiin sida anigu qoraabaan oo waxbaan qoraa. Waxaan doonayaa haddaba inaad Horta aan ku warrama dhegeysto hadalka waa la iska dhegeystaa.
Goormaad bilowda?
Miyaan qaldanay haddaan maanta idhaahdo bal doorashada la sheegayaba gobollama ka soo dhignaa marba gobol ma siinaa 5 sanaba gobol hayna haysite.
Oo qabiilkan ka digin.
Haa.
Gobolladii baa qabiil degay. Gobolladii markaynu siino gobol gobolkiiba haddana qabiilo degay isku qabsanaya.
Shan qabiil baa gobol haddii doonaan kasoo wada baxaya.
Baa idhaahda baynu diidan marka iyaga ku heshiini.
Haddaynu haddana nidhaahno bal ka waran qolyaha yaryar ha laga soo bilaabo oo iyagu ha qabsadaan oo
Kuwa dadka laga tirada badan.
Haa dee.
Allah inaad nimankan wasiir behelin maad arag.
Haya haddii hadda kuwaan bal ka waran.
Dee Ilaahay baa la macaa waxna siin lahayo dalku ictiraaf ku heli ictiraaf ku taagan maxaa tiri maxaa halkaasaan la haystaa.
Halkaa qudheeda kuyi waa dheeraanaya oo haddii laysa soo daba istaago bal way tahay ka bood taa waa diiday inaga daa taa ka guur ka guur ka guur taa.
Laga tira badan.
Waxaanu yeelaynaa taa qudheedana waa haddana iyada ka guur iyagana.
Qaar baa qabsanaya inaad
Waxaanu yeelaynaa haddaynu NGO yaba kasoo dhigna ka war maxaa shanta gobolka wada degan sheegayso ama saddexda gobolka wada degan si noocaas.
Gaalay nagu soo dhexlumayso markaana gaal bayna qabsanaya.
Cuqaasha waa xaggooda ma u soo guuraaba?
Caaqil baa u dhiibnaa.
Salaadiin ma ka dhignaa baasha?
Allah inaadeer kuwaasina weyna cunaya.
Dhallinyaradana haddaba.
Dhalinyaradu soo qurtay qabiil ka shaqaynaysa.
Yaa adbaxal u door haddaba oo ardayda jaamacadaha ma u dhiibnaa? Iyagana commission baa jirin kala guraya.
War baan ku War baan ku may xal baan ku haya.
Iyaga ku dhowdii commission baa jirin kala guraya. Ma qori tuuranaaba.
Halkay ka qaldantaan ku haya baasho.
Imika wadamadan jaarkana ma
Iska daa, anaa mid ka dhow waay. Wareegtaa lasoo saaraya shicibka laleeyahay, islaam walaa oday walaa inan yaroo iskuul dhigto walaa mid meelihiisaa taagan ashahaate ka sheekayn karaa wax siyaasadii ma jiro. Waayo siyaasadda dad baa loo doortay, ummad baa loo igmaday, ummad dee dadkii lahaa waxaana ka shaqaystaan, dad baa ku mushaar qaatee, ma nidhahnaa?
Waryaa, waryaa, Allah.
Maxaad aragtay?
Oo wasiirkaygii baa la eriyey.
Oo haddii la eriyana goorma wasiirkiina soo nagi ka baxayna lahayn? Wasiir cidna lama sheeganayso nagi lahayn.
Oo markaa ma inaguna maqlay ila imikaynu wadna wixii kama inaan bixina, goor baa la eriyey.
Wareegta waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar haddii kiinaa lagu aftaxay, kiini baa lagu aftaxay, waryaa, kiini baa lagu aftaxay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wareegtaa soo baxday dee.
Inaadeer.
Iyo wareegtadu sidaba lagu wara dhegeyso, aamus, halkaa ku daa arrinka. Arrinkeena ma wadanaayo, ummadda waxaan ma ka dhileyd garaynaa.
Waa inaad baxal doon, inaadeer, aad baxal abwaanintaa loo daayo wacyigelinta dadka maalgelin, aad baxal.
Innagii baa ku heshiinay labada qof ahaa meesha wada fadhiyo, walaale.
Inaad soo kala eriyey.
Lixda qof hadda.
Soo kala eriyey imika, soo kala eriyey.
Maxaynu markaa yeelaa?
Imika soo kala eriyey.
Waa tala fiican.
Waxaa wadaa imika eriyey.
Waxaynu Samaynaynaa, waa tala fiican, waxaynu samaynaynaa.
Adu kala xaaqin baa ka eriyey.
May, dadku waxay u baahan yihiin wax u sheega ummaddu, bulshadu, dhalinyaradan. Haddii aanu qof waliba qabyaaladdu waxa weeyaan waa qurun dee dadka soo galay.
Waa run, watana baxaa.
Qurunkana de wuxuunbaa qurunkana waa virus, waa nagu faafaysaa. Marka ilmaha yar hadduu kuraa waa maxay kani, dee waa inay hebelkan kale ayaad ka laan ayaan ku odhanayaa, ma garanaysa? Qabyaaladii waa tan laga sheegaya had iyo jeer TV-yadan. Horta iyaguna waalayba qabyaaladda markaa lagu soo celceliyo, ilmi yar haddii qabyaaladii buu maqlayaa, ab waxay qabyaaladii way kulaan wax goorsa kan
Inaad saas sheegtay waxa weeye, haadhe, sheekadaas sheegtay waxa weeye, madaxweynihii ummaddii baa direct isku ah, cid u dhexaysaa baa jira. Madaxweynuhu ummadda waxma fahansiin karayo ila waa madaxweyne qaran, soo maad garan?
Connection.
Ummaddan abwaankii wax la fahansiin iminka falaa.
Adaa dee abwaankiiyo wax fahansiin lahaaye.
Anigiiba soo Wasiirkii baa
Soo adiguna mid taagan mid kale ilmka kaayigii baa la eriyay.
Waa run, xanuunkaas inaan dunida wada jireen, Ilaahay haynaga daweeyo, inoo ducee.
Innaga horta gaar ahaantiin Ilaahay naga duwey.
Aamin.
Inteennan dee dadku dhegeystay baa la dhegeystaaye, inteena la dhegeysanaya.
Halabuurka.
Markan waxaa dayno ayay dadku inagu daba
Majliskaa dhan waxaan u bixiyey inaadan u furay waa falanqaynta siyaasadda.
Waxaa shaqadii le dad baa lahaa samayn makula dad baa le maxaa ku geliyey? Cid baa loo igmaday oo ka shaqeysa siyaasadana, gorayaal bay leedo, maxay bay leedo.
In ka doodameen hayn uu ka hagaajino.
Dabeedna waayo inama kale oo dabeedna cafeteria fadhiyaan, iyaguna way ka doodi doonaano. Dabeedna bahasho yaroo cusub oo dabeedna digital ay watana waa old fashion aan ka sheekeyna oo qabyaaladda hore gabowda nacas tahay, tii oo digital oo qurux badan oo si kale la isku dhex marmarinayo unbay haddana soo bixi doontee. Ma dabar jarnaayo? Halkuu dalku maraya? Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa inoo hirgalay? Maxaa dalka soo go'ay? Maxaa ka sheekaysana?
90% 10 inoo reeb.
Masaajidadii baa
10% inoo reeb. Halka jimcaha dambe odayaal baa soo kaxay.
Anigana mid reerkaygaa bay soo garaacaya bis.
Waa meel reebay.
Halow, ii waran adeer, waa la wanaagsan, waxbaa la magacaabay.
Muxuu magacaabay? Makaayada magaca leeriye imika.
Magaasima.
War makiina miyaa magacaabay?
Oo waa xagee baa markaa loo magacaabay? Malaba qorsheynta maaha xagee weeyaan?
Allah!
Iyasu haddaba.
Waxaad ila timi waryaa, waynoo jimcaha dambe iyo dagaal oo keegii leeriya baa lagu magacaabay iminkaad qabeentaas ka dayn waxaad show waad sii ogey.
In Cabdi Diire weeyaan.
Waad sii ogey.
Dhibaado labaad baan qayba.
Aad baxal doon.